Waxaa waaye waxaan ammaanayaa ama yani aan bogaadinayaa Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, sida yani wanaagsan uu dalkan u hogaaminayo. 2da sano u buuxsantay waxaan u malaynaa yani wax aad iyo aad loo taaban kara inuu sameeyey, ay ka mid tahay yani qabiyatirkii dastuurka iyo suuqa bariga Afrika iyo muxuu ahay hubkii yani oo laga qaaday yani cunaqabataynta. Marka madaxweynuhu waa ammaanan yahay, waxyaabo badan oo yani halkan aan kusoo koobi karin ayuu ku ammaanan yahay siduu dalka u hogaaminayo iyo dowladnimada wanaageeda siduu uga shaqaynayo ayaan uga mahadcelinayna haddii aan nahay dadka ku nool degmada Mahadaay. Waxaa waaye degmadan waa degmo yani aad iyo aad looga taageersan yahay madaxweynaha. Insha Allahu tacaala waxaa u rajeeyaynaa guulaha u rajeeyahayo in yacni uu ku tillaabsado mar dhow oo Ilaahayna u rumeeyo.
Hadlaynaa dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u qabsoomay qodobo badan oo ay ka mid yihiin East Africa oo mataqaanaa uu isu furiyey, mataqaanaa dastuurkii qabyatirkaa u dhammaystiriyey, dib u xoreyntii oo deegaanada sidii gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobollada dhan, Hirshabeelle oo wax badan uu qabtay, Galmudug, Hiiraan, Hirshabeelle waa laisku yidhaahdaa. Waxaan mataqaanaa u mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya dhammaystirka dastuurka. Haddaan nahay gaar ahaan degmada Mahaday, ururka dhalinyarada iyo odayaasha dhaqanka iyo haweenka, bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaan soo dhaweynaynaa dastuurka oo la qabyatiray sida uu sharafta badanna uu mataqaan mudnaanta ugu qaatay madaxweynaheena Soomaaliyeed.
Alxamdulilah, mahadda Ilaahay iska leh. Waxaa waaye nabadgelyada iyo farxadda aan ku taamayno waxaan ka helnay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo wax badan aan ka dhaxalnay doorashadiisa labaad, sida deyntii oo nalka cafiyey, ansixinta dastuurka, nabadeynta waddanka, cadowgii oo dhaqaaqay, soo garab istaag badan annagoo maanta ka mida Bariga Afrika. Alxamdulilah, mahaddaas waxaa iska leh Alla ka sokow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena Cali Guudlaawe, madaxweynaha isteedka Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa waaye Mahaday maanta waa nabad, waxaa u sababa madaxweynaha, waa nabadgelyo. Waxaan haysanaa amni aan ku taami karno, waxaan haysanaa xornimo buuxdo. Inta dhimanna waa noo dhammaystiraysaa maadaama aan u soconno doorasho qof iyo codo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah xogaaye hore degmada Mahadaay, waxaan rabnaa wax yar oo fikirkeyna inaan ka dhiibano oo xaqiiqdii wax jira ah. Birmada Xasan Sheekh horta waa mahadsan yahay. Talana asigaan sii lahay, talana waxaan sii lahay siyaasiyiinta oo maaragtay hadda maanta kambeynka maaragtay siyaasadeed ee ku jiro, sababtoo way ka soo xirantay kambeyn ay berito ay geli lahayn. Xasan Sheekh soo wada xiray Xasan Sheekh. Marka waxaan leeyahay, shalay waan kuu duceeyeyna, laakiin maanta duca iyo hambalyaan kuu wadnaa. Waad ku guulaysatay labadii sano, waxaad noqotay taariikhda ay qori doontaa maaragtay baal dahabana aad ka geli doontaa labadii sane aa haddana soo martay. Inta kuu dhimanna waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay kugu guuleeyo, oon kugu duceehaynaa. Labadii sanood soo joogtana oo kugu hambalyahaynaa wax qabadkii wanaagsanaa ee aan aragnay. Taasna waxaa daliil ka ah maanta meesha aan joogno, inta aadan adiga imaanin sida ay aheeda iyo siduu xalkeeda yahay, iyo meesha aan soo marnay, iyo maaragtay shalay inay aheeda meeshaan meel aan xorriyad lagu hadli karin, laakiin maanta alxamdulilah. Marka birmada Xasan Sheekh waa madaxweyne, waan kugu hambalyahaynaa labadii sano aad soo martay. Marka talada aan ku siinaya waxay tahay, nin siyaasi ah oo maanta ololo siyaasadeed ku jiro in aadan warkiisa dhegaysan, aadan noo qabanin, aadan maaragtay fiirinin, sababtoo ah wixii uu berito haddii uu siyaasadda yimaado oo macnaha maaragtay doorashada waqtigeeda ay timaado uu ku gaambeyn garay lahaa aad ka soo xirtay. Shalay mashruuc uu ahay maaragtay qabyada dhammaystirka dastuurka, deen cafintii, maaragtay cunaqabatayntii oo la qaaday, waxaasoo dhan uu ku kaambeyn garay lahaa, wixii waa soo xirtay. Marka ha u fiirinin marka hadda ololo siyaasadeed ay ku jiraan.